Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 11-kii bishii Abriil 2021. Sidoo kale barnaamijkeeni maxaa xiise leh oo xiise badan leh ayaa inoo soo socda daawadayaasheena qiimaha leh. Aan ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horreysiiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka, the United Nations UN Human Rights la yiraahdo, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey qalalaasaha iyo weliba dhibaatooyinka ka dhashay ayaa la iskudaygii afgembi ee fashilmay ee dalka Urdun ka dhacay, kuwaas ay ku tilmaameen weli inay ku gadaaman yihiin su-aalo waaweyn oo ah halka weli uu ku sugan yahay amiirkii taajka boqortooyada laga qaaday, Xamza bin Xussein, kaasoo la sheegay in weli uu ku xayiran yahay gurigiisa. Waxaa la sheegay in arrintani ay imaanayso iyada oo dhowaan uu boqorka dalkaasi, Boqor Cabdallah, uu sheegay in ninkaasi uu isaga marti u yahay, gacantiisana uu ku jiro. Marta Hurtado, afyeenka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka, waxa ay ka digeen in ay sida ugu dhaqsaha badan u doonayaan tafaasiil, iyadoo sheegtay haweenadaasi in ay tafaasiil ka rabto dowladda Urdun halka uu ku sugan yahay Xamsa iyo sidoo kale xubno kale oo 16 kale gaadhaya, kuwaasoo loo qabqabtay ayaa la dambiyada lagu eedeeyey ee ahaa in ay waxgeysteen. Iyadoo shir jirayd ku haysay magaalada Geneva ee xarunta Qaramada Midoobey ee dhinaca xuquuqul insaanka, ayaa waxay sheegtay inay muhiim tahay in la ogaado dadkii meesha lagu xukumayo iyo sida loola tacaamulayo iyo sidoo kalena soo bandhiga dambiyada geysteen. Hagaag, daawayaashan qiimaha leh, warbixintan waxay ku saabsan tahay qaaradda Yurub iyo dalkii Turkiga loola jiray oo isku haysta arrin ka dhalatay kursi. Kursiga sheekadiisa waxay ka bilaabatay kadib markii maalintii saalisadii ahayd ay wafti ay hogaaminayaan labada madaxweyne, gudoomiyaha golaha iyo madaxweynaha laanta fulinta, haweeneyda la yidhaahdo Mrs, gabadha la yidhaahdo von der iyo madaxweynaha la yidhaahdo Mr Charles, ay tageen magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi, kadibna ay la kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga. Dabadeedna markii la doonayay in kulanka la galo ay kursi gabadha is weyday, iyadoo Erdogan iyo Charles Michel ayagu kursi ku wada fadhiisteen, halka gabadha Ursula von der Leyen ay iyada kursi la-aan ay noqotay, kadibna ay ku khasbanaatay inay kursi ka hooseeya bartikool ahaana la siman wasiirada lagu fadhiisiiyo. Taasi arrintii way sii darsatay. Haddaba madaxweynihii meesha marayay ee ninka ahaa Charles Michel ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay qadiyadda, isagu dalal kale ka hadlay, kuwa soo noqon doona, laakiin isagu maadaama uu goobjoog ahaa sidii wax u dhaceen ayuu ka hadlay, waana ninkii madaxweynaha ag fadhiistay, isagu ag fadhiyey. Mr Charles waxa uu sheegay in arrinta halkaas ka dhacday ay ku reebtay wuxuu ku sifeeyey qarow hurdo la-aan. Wuxuu yidhi ilaa iyo 6-dii Abriil markii dhacdadu shilku dhacay, buu yidhi, ilaa iyo hadeerto ma seexdo buuri, mana gamo, tan iyo intii wax ay ka dhaceen, buu yidhi, Sofagate. Sofagate waa xarunta markaasi lagu shireeyey. Wuxuu yidhi ma aha, ayuu yidhi, in aan runta ka sheego arrintaas sirna maaha, ma seexan, ayuu yidhi, si wacan habeenka uma seexdo ilaa iyo markaasi, mar walbana waxaa maskaxdayda kusoo noqnoqonaya wixii meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi isagoo la hadlayay wargeyska dalka Jarmalka kasoo dhexeeya Handelsblatt, wuxuu intaa ku daray: hadday suuragal ii ahaa lahayd wax walba dib baan usoo celin lahaa. Halkaasi waxaa ka cad isagu inuu wax og yahay, waxaana waxa uu og yahay inoo fasiraya saraakiisha dalka Turkiga. Haddaba saraakiisha dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay arrinta siday u dhacday daboolka ka qaaday, iyadoo Talyaaniga, dalal badan ay eedeeyeen madaxweynaha dalka Turkiga. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedka, kuwa Maraykanka iyo kuwa reer Yurub oo dhan ay tuuteeyeen, uguna yeedheen inuu yahay nin ka faanaya gobadh reer Yuruba, isla markaana iska fogeynaya, oo 12 fiit ayay u jirtay bay yidhaahdeen. Gooray soo cabireenba waxay waa 12 cagood bay u jirtay bay yidhahdeen. Waxayna sheegeen inay arrimahaasi ahayd bahdil badheera oo uu kula kacay. Haddaba saraakiisha dalka Turkiga waxay sheegeen qadiyaddu inaysan sidaas ahayn, waxayna yidhaahdeen marka ay noqoto dhinaca brotokoolka ee habka loo fadhiisanayo, maadaama laba qof meesha marayeen, waxaa awoodeeda la siiyey guddigii gogol xaadhka ahaa ee dhinaca brotokoolka u qaabilsanaa, dhinaca nidaamka u qaabilsanaa, ayay yidhahdeen. Labadan xubnood ayagaana go'aansaday in saa loo kala fadhiisto. Waxay yidhahdeen saraakiishii, gaar ahaan bay yidhahdeen saraakiishii madaxweynaha ninka ah, ninka la yidhahdo Charles Michel, ayaa waxa ay go'aamiyeen qaabka loo fadhiisanayo, annaguna waa ku raacan. Waayo mar walba marka ay madaxda caalamku, gaar ahaan wadamada tunka weyn, madaxdoodu markay shir gelayaan, inta badan qaybaha brotokoolka waxay kala shaqeeyaan qeybta kale brotokoolka ee dalka martida loo yahay. Kadibna waxaa la isdhaafsadaa su-aalo ku saabsan qaabka shirarka jaraa'id noqonayaan, qaabka la kala fadhiisanayo, haddii heshiis la kala saxeexanayo. Waxaa lasoo diyaariyaa, qolo walba waxay soo diyaarinaysaa qofkii qofkiis daba taagi lahaa, inta daqiiqa la ogyahay meesha la fadhiyayo, inta wafti ah ee meesha maraya, inta kursiga loo baahan yahay, habka loo kala fadhiisanayo. Waxay yidhahdeen marka habka loo kala fadhiisanayo ayagaa sidan ka dhigay, annaguna haba yaraatee kuraas la-aan nama hayn, laakiin habkoodii ayaan raacnay, idinku isweydiiye oo xisaabtama. Waana taa keetay in uu hadeerta yidhahdo ceeb weyn baan dareemaya haddaan ahay Mr markaasi Charles Michel oo ahaa ninkii isaguna madaxweynaha ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay in uu madaxweynaha dalka Turkiga uu yahay nin uu ku tilmaamay inuu yahay keligitaliye, wuxuuna sheegay in keligitaliyaashu aysan haba yaraate ay yihiin, ayuu yidhi, kuwan waa keligitaliyaal buu yidhi. Dabcan kuwan wuxuu la jeeday, dad badan xitaa waxay u qaateen inuu hogaamiyaasha muslimka uu ku durayo. Wuxuuna sheegay in keligii taliyayaashu ay mar walba sameeyaan, ayuu yidhi, tanoo kale, waxa kaliya inagu khasbayaana ay tahay danta inaga dhaxaysa. Laakiin waxa uu sheegay in sidoo kale ay tahay in ay mudan yihiin in loogu yeedho waxa ay mudan yihiin. Wuxuuna yidhi waxa aan kaliya aan hubaa waxa weeye 100% inuu ula jeeday inuu gabadhaasi dhulka ku jiido, islamarkaana uu reer Yurub uu warcad u diro. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa ku tilmaantay hadalkaasi hadal meel waayey iyo hadal meel uu qabsado waayey, waxayna sheegeen in haddii keligii taliye taariikhdeeda uu aada ugu xiiso qabo Mr Mario Draghi in uu dib u xasuusto maamulkii faashiistaha iyo taariikhda foosha xun ee gumaysiga iyo dalal la gumaysto ee Yurub ay samey jirtay. Dhanka kalena, ninka madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ka ah, Mr Josep Borrell, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay u arkaan arrin khalad ah oo dhacday, laakiin waxa uu sheegay inay mar walba ka muhiimsan tahay cilaaqaadka labada dal ee ka dhexeeya Turkiga iyo, wuxuu yidhi, qaaradda labada dhinac ka dhexeeya ayuu sheegay. Haddaba waxaa isweydiin halkaa waxaa inooga soo baxaysa innaga Soomaali nahnay isweydiin: gabadh kursi ay doonaysay oo ragga la siman loo waayay, weliba sida hadeerta muuqata xaggooda ka timid, oo iyagu yidhaahdeen xagga sare labada oday ha fadhiisteen, xagga hoosena gabadh way iska fadhiisan kartaa, guddiga brotocoolka iyaga u qaabilsan ay dheheen, ayaa warbaahinta dunida oo dhan haysata. Waxaa laleeyahay gabadhaas waa la xishmad dareeyey. Ka warrama dal madax banaanidiisii siyaasadeed, madax banaanidiisii dhuleed, go'aamadiisii masiiriga ahaa u yeedhin ay maalin walba lagu hayo iyo faragelin toosa, kaasoo ah wadankeena Soomaaliya, oo weliba ay ku hayaan safiiro. Kuwan waaba madax waaweyn oo ragna gabadha iyo ninkuna qaarada bay madaxweyneyaal u yihiin. Turkiguna waa madaxweyne, laakiin safiiro, safiirku go'aan male. Safiirku waxaa loo soo diraa inuu wakiil uga noqdo dalkaasi, fiisayaasha inuu siiyo dadka muwaadiniinta ah ee dalkaas ka socda, dalkaa doonaya inay booqdaan, cilaaqaadka labada dal inuu hagaajiyo, waraaqaha inuu keenkeeno. Yacni shaqadiisu ma laha waxa la yidhahdo political decision, maba lahaba safiir. Kaba sii darana, Qaramada Midoobay ma aha dowlad iyaduna. James Swan wuxuu Soomaaliya maanta ku sameynayo iyo waraaqaha uu leeyahay si degdega waa in lasugu soo noqda uu leeyahay, yani waa hay'ad ay lacagta siiyaan dalalka xorta ah, una mahna platform ay adduunku ku kulmaan, dowlad maaha. Maalintii PNG da la siinayay persona non grata, maalintii la siinayay ninkii ka horreeyey Haysom, war saxaafadeedkoodii baan hayaa uu soo saaray Antonio Guterres. Antonio Guterres wuxuu yihi maalintaas: maxay dowladda Soomaaliya nooga caydhisay dalka oo noo siisay persona non grata ama qof aan waddanka laga rabin? Waayo waxay dhahdeen taas annagu xaq ma laha inayna siiyaan, waayo annagu dowlad ma nihin, dad waxaan nahnay urur, waxaan nahnay aan dowli ahayn oo yacni tabarucaad iyo waxyaalaha ka shaqeeya. Waayahay, haddaad maalintaasaa lahayd go'aamada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, inkastoo ognahay in dad Soomaaliyeed ay leeyihiin Qaramada Midoobey hana soo farageliso wadanka, waa sax, oo xataa waraysyadii ugu dambeeyey ay bixiyeen madaxda qaarkood ay ku dhiira waayeen, gaf bay u geysteen madaxtinimadeena inay yidhaahdaan. Haddana saasoo ay tahay, waxaa muuqata in adduunka kale sarreynta maxay tahay ay go'aamiyeen dad gaara. Qofkii kursi loo diidana la odhanayo ah kursi baa loo diiday, balaaya ka dhacaysa, oo dal ka mid ah dalalka adduunka ugu taariikhda weynaa lagu haysto gobol baad kursi sii weydeen, innagana la doonayo in naloo meeriyo, yacni naloo meeriyo waddankeena aysan u maamuli lahayn iyo isan ahaan lahayn, ayadoo oo taasina aysan ahayn. Waxay taas muujinaysaa markaasi habdhaqanka dhinaca munaafaqada dimuqraadiyadda iyo arrimaha kale lagu sheegayo iyo madax banaanida dalalka. Waxaana wax ku noqon kartaa keliya waxaa weeye in aynu ogaano dadka shisheeyaha mar walba la shaqeynaya, inaguna aynu ka digtoonaanano, wadankeenana aynu gacan ku qabsanno, inaguna aynu isku dulqaadanno, heshiino dhexdeenna, sidoo kalena inagu dhexdeenna isku tanaasulno, cadowna ayna ogolaan inuu soo dhex galo. Qodobka ugu dambeeya dabaysheena qiimaha badan, dalka Myanmar ayaa dhibaato aada u xoogan isagana ka soconaysa. 80 qof ayaa lagu dilay gobolka Bago, iyadoo la sheegay in ciidanka militariga dalkaasi ay dagaal aada u culus ay weli halkaasi kasii wadaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxo ka kacaamay ayaa la degmada la yidhahdo Magadit ee gobolkaasi Pango ay rasaas rideen, dabeedna ay ciidankan nabadgelyaduna ay rasaas iyo weliba qoryaha darandooriga u dhacayo hub culus ay la dhaceen ayaa la yidhi dadkii halkaasi ka soconayay qalalaasaha ka waday. Tuulo la yidhahdo Taamo oo ku taala gobolka Sagaing ayaa iyadana la sheegay in dagaal aada u culus uu dhacay kadib markii jidka loo galay.
Askar kolonyo ah oo halkaasi soconaysay saddexna laga dilay. Karen Khin oo mid ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha markaasi militariga kasoo horjeeda ayaa waxa uu sheegay in militarigu ay awood dheeraada isticmaalayaan, isla markaana marka far loo taago ay laba faroo taagayaan, ayagoo in badanna dadka ka mid ah gumaaday oo halkaasi ku dilay. Qaybta saddexaad, daawadeel, daqiiqatay.